La taliyaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee dhanka maaliyadda ahna si ayaa xilka wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Dheere oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday wadada dheer ee isku xiriirisa buurta Jaanta Koondishe iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona ku dhawaaqay in dhismo ay ku samayn doonaan dhowaan wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Beledweyne iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu burbur xoogan uu ka muuqanayo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Dheere ayaa faahfaahin ka bixiya nuuca dib u dhiska wadadaasi.
Maanta oo bisha 4 tahay November 2017-ka, waxaan taagannahay, waan kormeer ku soo marnay waddadii Janto dhinaca aeroboorkii meeshii hore laga geli jiray iyo waddadii Ceelgaal aadaysa oo dhinaca naga jirta iyadana xagga dhabarkayga dambe. Waxay tahay waddadaani mudday baaba'sanayd, dhufaysay noqotay oo aan la mari karin. Marka anoo ka turjumaya awaamiirta uu bixiyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ahayd waxyaabaha sida gaarka ah oo igu soo xil saaray waddadan iyo mashaariic kaloo aan sheegi doonno iyo soo celintii lacagtii 1000-ka shilin lahayd oo baryahan Beledweyne meel xun ay ka istaagtay. Waddada tan waxaan rabnaa inay nabadda ka qayb qaadato, dadku dhibaatada ay ku qabaan gelitaanka aeroboorka oo xaafadaha lasoo dhex marayo, ilaalintooda nabadgelyadu aad bay u dhib badan tahay. Marka shantii magaalada waxay isku jiraan waa 5 kilomitir, halkaana shan kale kama yara. Maanta injineerintii ila socda oo ayaguna hadda daraasadii hadda wada oo dhinaca aeroboorka noogu maqan, isaguna waraysi buu ka bixi doonaa waxyaabaha ay u baahan tahay. Waxaa keliya aan ku talagelaynayna waxaa waaye waa jeebkeenna iyo jeebka ummadda Soomaaliyeed oo weliba reer Hiiraana. Marka middaasi waa mid in qaybtan horta ugu horeyso la bilaabo oo wejigii aeroboorka laga soo geli lahaa ilaa magaalada inaysan dhib ka noqon oo laami u noqoto. Taas shaqaynteedu waa wadnaa. Tii aeroboorka iyadana waa wadnaa oo hadda dhowr maalmood oo xirraa jira, hadda maalin ka badan ma xirnaada aeroboorka. Sababta waxay tahay amni darro ayaa loo xiray iyo waddada iska baaba'san. Waxaa loo baahan yahay markaa markii la dhiso nidaamkii amnigana qeybay ka qaadanaysaa, qaybtii maaliyaddana qayb bay ka qaadanaysaa.
Waxaan is leenahay gobolka Hiiraan ama hadda degmada Beledweyne dhammaanteedba deked male, waddaa u dekadaheed waddooyinkeena waa burbureen. Soomaaliya oo dhan waxaad moodaa waxa burburay inaysan daaraha bas ahayn oo macal waddooyinkii oo dhanba burbureen. Hiiraanna kuma sii jirto. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maanta waxaan sarfey ku samaynay waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo aeroboortka oo xagal ka gelaysa Jeento ilaa aeroboortka ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wakti dhow Ilaahay jawaabtaan ugu guulay doono.
Dhinaca kale, waxaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne kulan wadatashi ah oo isugu yimideen madaxda maamulka gobolka, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulanka oo ah mid saacado qaatay ayaa markii uu soo daaday kadib kulankaasi waxaa saxaafadda faahfaahin uga bixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Shir 1-da Noofembar ballansanaa oo dib u dhacay ayaa wuxuu ka furmay magaalada Beledweyne oo hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle wafdi ka socda ayaa wuxuu ka dhacay xarunta gobolka. Waxyaabaha lagaga hadlayna waxay ahaayeen sidii loo midayn lahaa aragtida ama shirkii dhacay kal hore ee heer istaydaha, wixii laga wada hadlay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, wixii qabsoomi waayey sababta u qabsoomi waayeen. Nuxurka hadda ka soo baxana wuxuu noqday runtii nuxur la taaban karo. Waxyaabaha lagu gorfeeye waxaa ka mid a macnaha emergency oo kale, lacagaha la tuuroo kale, in hal tuulo ay saddex hay-adood, afar hay-adood ay isla aadaan, kuwana aan waxba la geyn. Si aysan taasi u dhicin, hay-addu intaysan wax dalban ka hor waa inaan annaga ka warqabno. Arrimahaas ayaan muddo ilaa shirkii labaad mise shirkii saddexaada maanta ahaa, saasaanan isku afgarana haddii Alla idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.